رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkii aan ugu magac darnay "Afalaa yatadabbaruuna alqur'aana am calaa quluubin aqfaaluha?" Miyaysan ku tadabburayn, oo macnaheedu may ku tadabburaan Qur'aanka, may dhuuxaan macaanidiisa, may bartaan Qur'aanka kariimka ah? Saan la soconno, walaalayaal, waa kalaamka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Alla kusoo dejiyey nebigiisa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam biwaasitati alwaxyi Jibriil calayhi salaam bilisaanin carabiyin mubiin, si Ilaahay uu dadka uga saaro min aldulumaati ila nuur oo ugu hanuuniyo ilaa siraatihi almustaqiim. Waa kitaab cadiim ah oo muslimiintu ay Ilaahay ku caabudaan, akhrintiisa ay ku tukadaan salaada, ay ku dhaqmaan. Wa inahu latanziilu rabbi alcaalamiin, nazla bihi ruuxu alamiin calaa qalbika litakuna min almundiriin, ayuu Ilahay yidhi suurat Shucaraa. Ilaahayna subxaana wa tacaala waxa uu ballan qaaday oo isagu uu dusha u ritay ilaa qiyaami saaca inuu Qur-aanka xifdinayo. Wuxuu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala: "Inaa naxnu nazalna adikra wa inaa lahu laxaafiduun." Annagaa soo dejinay Qur-aanka, dikrigu waa Qur-aanka, annagaana xifdinayna. Marka barnaamijkan waxaan ugu talagalnay inaan xalaqo walba kusoo qaadano juz ajzaada 30-ka ee Qur-aanka jusaskiisa ka mid ah. Hadda ka hor waxaa noo soo hormaray jus koowaad iyo juska labaad, jus saddexaad. Xalaqadan oo ah xalaqadii afraad waxa ay ku saabsan tahay juska afraad. Juska afraad ee Qur-aanku waxa uu ka bilowdaa aayadda 93 ee suuratu Ali Cimraan ilaa laga gaarayo aayadda 23 ee suuratu Annisa. Qeybta hore ee ka midka ah suuratu Ali Cimraan waxa ay soo waday qisaskii ay suuraddu kasoo warramaysay. Siba juska afraad waxaa ka bilaabmaya oo lagu ishaaraya awalu beytin wudica linnaas, gurigii u horreeyay Ilahay dadka uu arlada uga taagay oo ah xaramka masjidka iyo Kacbada oo ah, kaas oo ka mid ah Kacbada oo ka mid ah qibladii muslimiintana ah, arkaanta xajkana ka mid ah. Waxaase si gooniya aayadaha u maaragtay juskan afraad ka mid a suurata Ali Cimraan ugu nuxnuxsadeen alictisaamu bixabli illahi subxana, in lagu wada dhowo kitaabka Ilahay iyo sunnada Nebiga sal alla alay slam. Waxay aada muslimiinta ay uga digtay oo ay u nacsiisay oo maaragtay ay ugu sawirtay suuro aan fiicnayn kala tagtegidda iyo tafaraaruqa. Ilahay wuxuu leeyay subxaanahu wa tacaala: "Wactasimuu bixabli illahi jamiican", ilaa aayadaha ku xiga. Waxaa kaloo ay aayadaha suurata Alcimraan ee juskan afraad ku jira ay aada u highlight gareeyeen oo aada ay far waaweyn ugu qoreen arrinka ah maarata alamru bilmacruuf wannahyi can ilmunkar, in wanaagga dadka la faro, xumaanta laga reebo, oo khayriyada ummaddan, ummatu Maxamed, waxyaalaha ay ummadihii hore uga khayr badan tahayba taas inay tahay: "Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaasi ta'muruuna bilmacruufi watanhawna can ilmunkar watu'minuuna billah, walow aamana ahlu lkitaabi lakana khayra lahum, minhum almu'minuuna waakharuhum fasiquun, waakharuhum alfaasiquun. Marka arrinkaas waxa uu ku tusinayaa oo si cad noo tusinaya ahmiyadda iyo makaanada booska ay ka taagan tahay qadiyadda in dadka wanaagga la faro, xumaanta laga reebo. Ilahay wuxuu ka hormariyey iimaankii xataa: "Kuntum khayra ummati ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruufi wa tanhawna can ilmunkari wa tu'minuuna billah." Iimaankii xataa waxaa laga hormariyay alamru bilmacruuf wannahyi can ilmunkar, sina loo tuso khaasiyatu hadihi lumma inuu yahay alamru bilmacruuf wannahyu can ilmunkar, oo maaragtay oo waxyaalaha iimaanka uu ka dhalanayo inayba ka mid tahayba. Ilahay qowlkiisa subxaanahu wa tacaala: "Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu biطaanata min dunikum laa ya'luunakum khabaala wadduu maa canitum qad badat albaqdaa'u min afwaahihim wma tukfi suduuruhum akbar qad bayanna lakum alaayaati in kuntum tacqiluun. Aayadda 118aad suurata Ali Cimraan iyo aayadaha ka dambeeya waxaa iyagana ku jira digniin iyo taxdiir nolo kaga digayo, siba dadka madaxda looga digayo bitaanatu suuq, bitaan inay dadka wasiirada iyo dadka madaxda dowladda qabanaya dad ku hareereysan iyaga Inay dad bitaana xun ay noqdaan, leanna qofku si kasta u toosan yahay, haddii kuwa ku hareeraysan dad xun ay yihiin, marnaba lagama yaabo inuu xukunkiisu u wanaagsanaado. Marka waa digniin oo lakaga digayo bitaanatu suu, dadka xunxun kaalme kuwa kaaliyaalka ka dhiganaysid dad wanaagsan oo Ilahay ka cabsanaya oo hufan inay noqdaan. Aayadaha laga bilaabo aayadda 111aad, waid qadowta min ahlika tubawi'u lmu'miniina maqaacida lilqitaali wallahu samiicun caliim, suurata Ali Cimraan aayad 121aad, iyo aayadaha ka dambeeya oo dhan waxay aada uga hadlayaan si mufasal ah qaswata Uxud iyo duruusta ugu waaweyn oo aayadahaas iyo qaswadaa ku jirta. Sa aad la socotaan, qaswata Uxud waa tii muslimiintu marka hore gaalada jebiyeen, kadibna waa tii muslimiinta la jebiyey. Aayaduhu arrinkaasi aada uga hadlayaan iyo asbaabihii keentay inay muslimiintu ay jabaan, oo ahayd in la khilaafay amarkii Nebi Maxamed sala Allahu alay wasalam. In amarka Ilaahay iyo amarka nebigiisa la khilaafo waxay ummadda u keenaysaa jab iyo maaragtay guuldaro ayay u keenaysaa. Marka intaanan laga digtoonaada ayaa loo baahan yahay. Waxa ay ka hadashay suurata Ali Cimraan aakhirkeeda sifaadka dadka muttaqiinta, cibaadullahi almuttaqiin, tilmaamaha ay leeyihiin. Waxaana muhiim ah qofka muslimkaa inuu ku tadabburo, siba bisha Ramadaan inuu ku tadabburo oo isku dayo inuu ka mid noqdo dadkaas Ilaahay uu ku tilmaamay aayadahan aanu akrin doono. Ilahay qowlkii subxaanahu wa tacaala: wasaaricuu ilaa makfirati min rabbikum wajannatin carduha asamaawaat waalardu uciddat lilmuttaqiin. U degdega jannada maaragtay iyo dembi dhaafka Ilaahay, jannadaasoo samaawaadka iyo arlada maaragtay cardigeed oo laisku ballaceed uu ka wen yahay, oo taasoo loo darbiyo, loo diyaariyay dadka muttaqiinta Ilahay ka baqa. Markaasuu Ilahay muttaqiintaas sheegay: aladiina yunfiquuna fi saraa'i waldaraa'i waalkaadimiina alqayd. Waa kuwa bixiya maarata marka ay faqrigu hayo iyo marka ay maalka haystaanba bixiya, marka ay waa kuwa caradooda qariya, waalkaadimiina alqayd waalcaafiina can innaas, waa kuwa dadka cafiya. Wallahu allana yuxibu lmuxsiniin, kuwa ixsaanka sameeya waa jecel yahay. Waladiina idaa facaluu faaxishatan aw dalamuu anfusahum dakaruu llaha faاstakfaruu lidunuubihim waman yakfiru dunuuba ila Allah walam yusiruu cala ma facaluu wahum yaclamuun ulaa'ika jazaa'uhum makfirat min rabbihim wajannaatun tajri min taxtiha alanhaaru khaalidiina fiiha wanicma ajru alcaamiliin. Qad khalat min qablikum sunanu fasiruu fi lardi fanduruu kayfa kana caaqibatu lmukadibiin. Hada bayaanu linnaasi wahudan wamawcidatun lilmuttaqiin. Aayadaha sifooyinkaasaa lagu sheegay. Aayadaha u dambeeyay suurata Ali Cimraan ee juskan afraad, Ilahay qowlkiisa: walaa tahinuu walaa taxzanuu waantum alaclawna in kuntum mu'miniin. Waxaan ka qaadanayna waa nas cad dadka mu'miniinta inaysan daciifiin, inaysan murugoon. Maxaa yeelay Ilaahay baa macooda ah. Maadaama Ilaahay macaaga uu yahay, waxa weeye waa inaadan marna aysan niyadaadu iyo himadaadu aysan hoos u dhicin. Maaragtay, xataa aayadaha ku xigta, haddii qarx uu kuwa ku dhacay, idinkana qarx, haddii qarx idinku dhacay oo ah dhaawac iyo maaragtay idin soo gaaray, iyagana sidoo kale usoo gaaray. Maxaad mar walba marka adigu aad Ilaahay baaba kula jiray niyadaadu hays ugu dhacaysaa? Waxaa loo baahan yahay in xagga tarbiyada lagu ta'amulo Ilaahay qowlkiisa: waka'ayi min nabiyin qaatala macahu ribiyuuna kathiirun fama wahanuu lima asaabahum fi sabiili illahi wama dacufuu wama stakaanuu wallahu yuxibu asaabiriin. Xagga tarbiya lagu tarbiyeeyo maaragtay dadka jiilka soo koraya sabarka iyo thabaadka, taasna darsi waxay siinaysaa maaragtay siba dhalinyarada maaragtay aadka u xamaasaysan oo jihaadka hala qaado bacda. Horta marka in ay tarbiyada ka qaataan culamada rabbaaniyiinta ah, mar si ay hadhow sabr ay ugu yeeshaan saaxada qitaalka, si ay sabr ugu yeeshaan. Meelaha u dambaysa suurata Ali Cimraan ee ducooyinku ay ku jiraan, laga bilaabo Ilahay qowlkiisa: ina fi khalqi asamaawaati waalardi waاkhtilaafi alleyli wannahaari laaayaatin liuli lalbaab, oo aayadda 190aad iyo ilaa nihaayat suura, suuradda dhammaadkeeda, fadli khaasa ayay leeyihiin. Nebiguna sala Allahu alayh wasalam wuxuu akrin jiray markuu hurdadiisa habeenbar kasoo kaco ayuu akrin jiray si ugu tadaburo macaanida maaragtay ina fi khalqi asamaawaati walard, intuu xataa samada fiiriyo buu aada ugu tadaburi jiray. Intaas waa qeybta juska ee suurata Ali Cimraan. Aayadaha u dambeeya, aayadaha u horeeya suuratu Nisa ayuu jusku la galay, lugta la galay. Suuratu Nisana waa suurada ay ka buuxdo axkaam aada u fara badan oo axkaamta nidaaminaysa shu-uunta daakhiliga iyo shu-uunta khaarijiga ee muslimiintaba. Suuraddu waxa ay maaragtay ay la timid arrima ay ku bilaabatay dadka mustadcafiinta iyo xuquuqdooda in la ilaaliyo mujtamaca ama bulshada dhexdeeda. Waxay ka hadashay si gooniya haweenka, usrada oo qoyska ah ayay ka hadashay. Mucdama axkaamta suuradduna waxay ku wareegaysaa dumarka iyo axkaamta ku tacalluqda. Ilahay wuxuu ku furfurtay suuradda khitaab dadka muslimiinta loola hadlay, dhawaaq loo dhawaaqay, yaa ayuha aladiina aamanuu, oo iimaanka loogu dhawaaqayo.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu kadib ku sheegay juska qeybtiisa u dambaysa, Suuratu Nisaa bilowgeeda, inuu Ilahay isagu dhaxalka qaybiyey, uusan cidna u wakaalan, si dooda iyo murankuwa meesha uga baxaan. Ilaahay wuxuu siiyey xaqa qofka dumarka oo waqtigii hore ee waqtigii jaahiliga la dulmin jiray, xaqa ay leedahay ayuu siiyey maaragtay. Oo sidaan ognahay irtiga ama dhaxalka marna dumarka waa xoolaha iyagaa badan, marna waa laga badan yahay, maaha sida gaaladu ay buunbuuniyaan. Waxa ay juska aakhirkiisa bilowga Suuratu Nisaa lagu sheegay dumarka xaaraanta naga ah inaan guursano haddaan rag nahay, ama xagga nasabka xaaraam ha nooga noqdeen, ama xagga nuugidda aan isku naas nuugnay, ama xagga musaaharada oo ah maaragtay xididka. Xurimat calaykum ummahaatukum wabanaatukum waakhawaatukum wacamaatukum wakhaalaatukum wabanaatu lakhi wabanaatu lukhti waummahaatukum allati ardacnakum waakhawaatukum ila aakhiri alaayaat. Axkaamtaas ayay maarata buu jusku ku khatimay taqriiban juska afraad. Marka xalaqadeennii maantay insha Allahu tacaala intaas ayaan kusoo koobaynaa macaanida juska afraad aan kusoo koobnay si kooban 10 daqiiqo.